محمد محمودنا مرادنا لقائه.
Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa munaasabad cajiib ah oo maanta xarigga looga jaray madaraso cusub oo uu gacanta ku hayo Sheekh Daahir Abshir Cabdi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed.
محمد محمودنا مرادنا لقائه. اللهم صل على محمد. ثم الصلاة والسلام على النبي وآله.
Madarasatu Sacaada ayaa waxaa xarigga ka jaray caalimka Soomaaliyeed Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, waana madaraso lagu baranayo culuumta Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxayna ku taalaa xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Waxaana waqfatay Canab Maxamed Sahal oo ay u waqaftay nafteeda iyo labadeeda waalid, iyadoona ka kooban qayb wiilasha, qayb gabdhaha iyo qayb kale oo dugsi qur'aana.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dalabatulcilmi ah dalka iyo diinta iyo ummadda dhan anfaca inay nooga soo baxaan. Ilaahay ha noo barakeeyo kuwii dalka iyo diinta iyo ummadda anfaca, dalabada Allah nooga dhigo, madrasadii lagu deersado oo lagu liibaano oo ummaddu ay mahadiyaan Ilaahay ha nooga dhigo. Wasala Allahu wasalam wabaarak calaa sayidina Maxamed.
Xarig jarka kadib waxaa gudaha madarasada lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin iyo xer aad u fara badan, iyadoona ugu horeyn lagu daafuray ammaanta suubanaha calayhi salaatu wasalaam.
محمد شافع يوم تنادي، محمد مهبط الوحي، محمد. محمد أصله نور الرحمن، محمد قال الله كن فكان.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaiikhdii kasoo qayb gashay munaasabadda oo ay ka mid yihiin Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Cali Cusmaan Ugaas iyo Macalin Cabdul Cali Maxamed, kuwaas oo kelimaad aad u qiimo badan ka jeediyey munaasabadda.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allahu yuctii addunyaa liman yuxibuh waliman laa yuxibuh, walaa yucطi alcilma annaafic ilaa liman yuxibuh. Ilaahay adduunyada dhalaalaalkeeda ciduu jecel yahana wuu siiyaa, ciduu necab yahay oo gaal iyo munaafiqiinna wuu siiyaa adduunyada, laakiin diinka iyo cilmiga naafica ah Ilaahay ma siiyo ilaa qofuu jecel yahay maahane. Sidaas awgeed ayaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay diinka ummadda uu bulshada uu ka doortay, qofuu bulshada uu ka doortay uunbaan kitaabkan Ilaahay dhaxal u siiyaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan kitaabkan qur'aanka ah aanu dhaxal u siinaa kuwii addoommadeenna aanu ka doorannay. Haddaba ogaaw qofka taalibulcilmiga ah oo cilmiga baranaya inuu yahay Ilaahay agtiisa mid laga doortay, maadaama uu ku mashquulsan yahay xirfad lagu mashquulo xirfaddii ugu qiimaha badnayd, waa talabulcilmi ashariif. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna islaamka waxa uu ku tilmaamay nolol la'aanteeduna waa nolol la'aan.
Waa madriso baahi jirta ama dalka ka jirta ama deegaanka ka jirta ama mujtamaca dhexdiisa ka jirta, baahideedu madriso ay taagneed weeye. Shayguna markii asaga baahidiisu ay taagan tahay waa uu ka qaalisan yahay waxyaalaha aan baahidoodu markaa aysan taagnayn, waa uu ka qaalisan yahay. Waa madriso ama madaarista noocan oo kaleeta ahi waa madaaris ay baahidoodu taagneed, waa madaaris ay dad aan mudnaynu ay dhaqdhaqaaq badan ku sameeyeen iyo taathiir fara badan iyo dadaal fara badan ay ku sameeyeen, dadkii mudnaana ay hadeer ka hor ka gaabiyeen. Hadday dadkii mudnaa inta hadda ku baraarugeen ay daba qabteenna, Ilaahay mahadiya ka gaarteen, waa baahi taagneed oo aada loogu baahnaa.
Waana hadyigii Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaad xusuusantihiin nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markii magaalada Madiinada isagoo muhaajir ah uu tegay, shaqadii uu qabtay shaqo ugu horreysay waxay ahayd markuu magaalada galay inuu dhisay nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi masjidkiisii, masjidkii nebiga loo yaqiinay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayuu dhisay. Wuxuuna ahaa masjidkaasi madrisadii ay ka soo takharujeen jamiicu asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ay ka soo takharujeen cabaadaladii iyo axbaartii ummadda oo dhani masjidkay ka soo takharujeen, ay ka soo baxeen. Meeshii diintan maantay aan hooskeeda harsanayno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabacdi markuu taam yeelay, uu dhammaystiray, uu Ilaahay haddana ballanka u qaaday inuu xifdinayo ilaa qiyaami saacati diinta iyada ah, buqcadii ay ka fiday kabacdi markay caalamka intiisa kaleo dhan ay ka fidi weysay, ama amaakintii ugu horreysay oo nebiga waxyiga lagula bilaabay ay ka fidi weysay, buqcadii ugu horreysay oo diintani ay ka fiday oo caalamka min sharqihi ilaa qarbihi ay ka gaartay waxay ahayd madrisadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama.
Madrasatu Sacaada oo loo waqfay diinta Islaamka nashrinteeda loo waqfay, Allahaas ayaan u mahad celinaynaa naskugu kaanyo keenay madarasadan qiimaha badan. Haaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dadkii noo waqfay oo noo gaday dhulka madarasada, oo Sheekh Daahir iyo dad badan oo muxsiniinah oo dibadda iyo gudaha jooga oo ka qayb qaatay sidii ay u hirgeli lahayd madarasadan Madrasatu Sacaada. Waxaan leenahay mahad ha inka gaarto. Runtii kelimaadkii madarasadan furitaankeeda laga dhihi lahaa mashaa'ikhdeennii ayaa noo soo gudbisay. Ahl uma aan ihi inaan hortooda ka hadlo. Kaliya waxaa la iigu casuumay inaan laba kelmo ka idhaahdo, maadaama aan ka mid ahay dadka deegaanka oo ka deggan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Runtii waxaan u baahnayn madarasadan iyo madarasooyin la mid ah, waan u baahnayn, aad iyo aad ayaana loogu baahi qabay. Waxaan leenahay dadkii noo suurtogeliyey madarasadan qiimaha badan, khayr badan Allah inkugu jazeeyo. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah wey. Qofkii dadka aan ku shukrin, Ilaahay kuma uusan shukrin. Waxaan leenahay mahad ha inka gaar.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.